Sacuudigu wuxuu galay dadaal lagu baajinayo dirir mar kale gobolka ka dhacda. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay ka mid ahayd dhowr dowladood oo lala xiriirinayo inay Israa'iil ka taageereen dagaalkii 12-ka maalin, kadib markii la helay inay jiraan xogo sirdoon oo tilmaamaya inay Riyaad Israa'iil u ogolaatay inay dalkeeda ka weerarto Iiraan. Sacuudigu wuxuu hadda doonayaa inuunu dagaal dambe dhicin oo xaalku halkaa ku ekaado, wuxuuna wadaa dadaal xooggan oo hawsha lagu xaqiijinayo. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Sacuudi Carabiya, Khaalid bin Salmaan, oo dhowaan booqasho ku tegay dalka Maraykanka oo uu kula kulmay madaxweyne Donald Trump, waxauu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaalka Iiraan ee ka dhanka ah ee ay wadaan dhinacyada Israa'iil iyo Maraykanka, taasoo uu ku sheegay natiijadiisu inay tahay mid lasii ogyahay nooca uu noqonayo, Iiraanna aan guul laga gaari doonin gebi ahaanba dagaal lagu qaado. Wargeyska la yidhaahdo janalka 12aad ee Israa'il ayaa isna sheegay in Trump iyo wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudigu ay isla soo qaadeen sida ay muhiim tahay xal diblomaasiyeed in la raadiyo. Boqortooyada Riyaad ayaana dadaalkeeda ugu badan isugu geynaysa sida ay u baajin lahayd dagaal dhaca. Wasiirku waxa uu Trump la wadeegay walaaca Sacuudiga ee ku wajahan colaad mar kale ka dilaacda gobolka, wuxuuna tilmaamay inay noqon doonto mid si weyn ugu wada baahda dhammaan gobolka, soona dadejin karta in xaalku uu dhinac kale isku bedelo. Riyaad waxay doonaysaa in guud ahaanba dagaalku uu ku ekaado bishii Juun oo bishan cusub aan la qaadin wax dagaala. Arrimaha wasiirku kala hadlay Trump waxaa ka mid ah inuu saaxiibkii Netanyahu ku qanciyo sii wadidda xabad joojinta aan shuruudda wadan ee dhinacyadu ay ku kala tageen bishii hore, iyo weliba in lasii ambaqaado dadaalada lagu doonayo in lasii wado wadahadalladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan oo bilihii lasoo dhaafay ka dhacayay waddanka Cumaan, kuwaasoo lix wareeg oo la galay aan wax natiijaa ka soo bixin. Sacuudigu waxay doonaysaa in dadaalkeeda oo dhan ay isugu geyso dagaal in la baajiyo, iyadoo dhinaca kalena warbaahinta Israa'iil ay wadaan hadallo badan oo ay ku durayaan boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay isku bahalogelinayaan Riyaad iyo weliba Tehraan. Arrimaha Sacuudiga ku kalifaya inuu ka hortago dagaal gobolka ka qarxaa. Waddanka Sacuudigu waa dal marar badan wax ka abaabulay colaado ka dhacay gobolka, sida duulaankii 2015-kii dalka Yeman lagu qaaday, kaasoo ahaa dalkii hormuudka ka ahaa. Balse hadda Sacuudigu waxa uu muuqdaa inuu doonayo nabad ka dhalato gobolka Bariga Dhexe. Dhammaan colaadihii kala duwanaa ee ka dhacay lan soo arkayna ay muujiyeen in midhaha ka soo baxay uu noqday ka dar oo dibidhal. Sacuudiga waxaa ku kalifaya inuu door ka qaato xiisadda Iiraan iyo Maraykanka in lasoo afjaro waxaa foolaadu ah cabsi ku wajahan in Iiraan duqeymo ay ka geysato gudaha Sacuudiga. Bishiina dhaafay Iiraan waxay bilowday inay weerar ku qaado saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, gaar ahaanna Qatar, taasoo ahayd digniin toos oo ku socota waddamada Carbeed ee taageerada Washington. Sacuudigu waxauu si dhoweyn u dareensan yahay in Iiraan ay weerar qaadi karto haddii uu dib u qarxo dagaalka, taasina ay tahay mid saamayn toosa ku yeelan karta, gaar ahaanna in la beegsado fariisimaha Sacuudiga gudaheeda uu ku leeyahay Maraykanku, oo ay ka mid yihiin saldhigyada bixiya saadka ugu muhiimsan ee ciidanka Maraykanka ee mandiqada ku sugan. Waana sababta koowaad ee keenaysa cabsida uu waqti xaadirkan dareemayo Sacuudiga, una doonayo in meesha laga saaro isku dhac hubaysan oo mar kale gobolka ka dhaca. In la xiro gacanka Hormasa. Intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood ee dhex maray Iiraan iyo Israa'il, arrimaha Teheraan ay ku hanjabtay waxaa ka mid ah inay guud ahaanba xiri doonto gacanka Hormuska, kaasoo ah marinka ugu badan ee maraakaan maraakiibta Khaliijka ka qaada shidaalka, oo ah shayga ugu sarreeya ee ay dhoofiyaan waddamada Carabtu, lacagta adagna ay ka helaan. Gacanka Hormus oo ka gudba 20% shidaalka adduunku waxaa ku dhigan yahay goljilicda iyo barta ay u nugul yihiin waddamada Carabtu, waana sababta Sacuudigu u doonayo in la galo oo laga cararo dagaal labaad oo gobolka ka dhaca. Haddii ay dib u soo labakacbayso xiisadda gobolka, waxaa hubaala in markan Iiraan ay ku dhiiran karto tallaabo ka dhana gacanka Hormus, taasoo si xun u saamayn doonto dalalka uu Sacuudigu ugu wen yahay ee Khaliijka, oo iyagu si weyn ugu tiirsan dhinaca shidaalka. Inkastoo Sacuudigu ay marino kale heli karaan, haddana dhinaca kale isla arrinta ayaa saamaynaysa Yeman iyo gacanka Baabulmandaba. Argosi Iiraan kaga yimaada. Dhowaan waxaa si toosa usoo shaacbaxay warka sheegaya in Sacuudigu ay si toosa qayb uga ahayd dagaalkii 12-ka maalmood, iyadoo Israa'il ka taageertay qayb ka mida duqeymihii ka dhacay dalka Iiraan, kadib markii ay ogolaatay in diyaaradaha Talaabiib adeegsadaan hawada dhulweynaha Sacuudiga. Riyaadu hadda waxay ku dadaalaysaa inay ka hortagto dagaal qarxa si meesha looga saaro inay Iiraan markan u soo jeensato dhinaca Sacuudiga. Sidoo kale waxay doonaysaa inaanu burburin heshiis haatan aan caga badan ku taagnayn oo u dhexeeya Tehraan iyo Riyaad, kaasoo garwadeen ay ka ahayd Bijiin iyo Shiinaha. Haddii heshiisku burburo, waxaa la filayaa in xaaladdu faraha ka bixi karto, lana filan karo colaadda oo sii faafta iyo weliba inay arrimuhu noqdaan kuwo cakiran oo aan maare loo heli karin, isla jeerkaana ay dhinaca Iiraan teleefon u diraan Yeman.
Oo ay kooxda Xuutiyiinta ku booriyaan inay ka baxaan heshiiskii ay kula jireen dalka Sacuudiga. Dagaalka Xuutiyiinta iyo saamayntiisa gobolka. Sacuudiga waxaa walaac weyn ku haysa in dagaalku uu ku sii fido gobolka oo dhan, gaar ahaan in Maraykanku uu soo celiyo duqaymihii dalka Yemen, taasoo keeni karta in kooxda Xuutiyiintu ay beegsadaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka, oo kuwa Sacuudigu ay foolaad u yihiin. Riyaad sanad ka hor waxa ay heshiis la gashay kooxda Xuutiyiinta, waxayna isla garteen in la joojiyo dagaal kasta oo labada dhinac u dhexeeyey. Ha yeeshee, haddii dagaalku noqdo mid faafa, waxa uu Sacuudigu ka cabsi ka qabaa inuu shaqayn waayo heshiiskii labada dhinac oo xaaladdu ay noqoto mid faraha ka baxda. Waana mid ka mid a sababaha ay Riyaad u doonaysa xal waara oo dagaalkan laga gaaro. Trump oo la kulmay Benjamin Netanyahu waxaa la filayaa inuu saaxiibkii la wadaagi doono fariinta ka timid Riyaada, taasoo ay ku yeelan doonaan go'aan cad oo ku wajahan qaabka ay arrimuhu noqon karaan iyo tallaabada xigta ee walaaca laga qaadan karo. Haddii Benjamin Netanyahu uu ku sii adkaysto dagaal mar kale lagu qaado Iiraan, waa hubaala in Sacuudigu noqon doono mid ka mid a waddamada khasaaraha badan la kulmi doona. Wuxuuna hadda wajahaya walaac dhinaca Iiraan kaga imaanaya, kaasoo noqon kara mid saamayn xun ku yeesha dalkan oo ah dal aan lahayn awood u dhigantaa tan Iiraanna. Marka uu dhaco kulanka Netanyahu iyo Trump, waxaa la filayaa inay ku dhawaaqaan go'aan ay ka qaadanayaan colaadda Iiraan, gaar ahaana in dagaalka la sii wado iyo in xiisadda halkaa lagu soo afjaro. Balse sida ay xoguhu tibaaxayaan, waxay dhinacyadu aadi doonaan dhinaca dagaal xolisa oo mar labaad lagu weeraro Iiraan, maadaama fashil lagala kulmay dagaalkii hore ee 12-ka maalmood, kaasoo ceebi ka raacday dhinacyada Maraykanka iyo Israa'il oo ku guulaysan waayey hadafkii koowaad ee dagaalku ah in si xun loo jebiyo Jamhuuriyadda Iiraan iyo weliba in la gaarsiiyey heer ay ku dhawaaqda tanaasul toosa oo ku aadan barnaamijka nukleerka, gaar ahaana horumarinta iyo bacriminta maadada uraniumta oo ah lafdhabarta hubka sida daran wax u gumaada ee nukleerka. Oo ay doonayaan Talaabiib iyo Washington in Tehraan ay gacmaha taagto oo meesha ka saarto. Inkasta oo dhammaan dhinacyadu ay weli qabaan go'aano adag oo iska soo horjeeda, haddana waddamada gobolku waxay ciyaarayaan dadaalkooda sii kordhaya. Turkigu wuxuu sheegayaa in dagaal lama huraanu yahay. Taliyaha sare ee hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hakan Fidan iyo Ibraahim Kalin waxay isku raacsan yihiin in gobolku uu dagaal kala riman yahay, xaaladduna aysan dhoweyn. Waana Ankara ay sheegtay inay kala hadashay Maraykanka sidii ugu yaraan xiisadda hoos loogu dhigi lahaa, meeshana looga saari lahaa colaadda hubaysan ee dhinacyada. Waana ay soo jeedisay Ankara in la aado xalka diblomaasiyadda iyo wadahadalka. Taliyaha nabad sugidda ee dalkaasi Turkiga Ibraahim Kalin ayaa sheegay maalmo ka hor inay qasab tahay in dagaal kale gobolku ka dhaco. Turkiguna waxay isku diyaarinayaan sida ay u qaadan lahaayeen go'aan midaysan iyo mowqif adag oo ku wajahan xaaladda gobolka. Dhinaca Iiraan waxaa la aaminsan yahay inay si weyn u fahansan tahay Ankara iyo doorkeeda ku aadan nidaamka diblomaasiyadda iyo dadaalka. Madaxweyne Erdogan ayaana qorsheynaya la kulankiisa Trump inuu kaga faa'iidaysto in xaaladda hoos loo dhigo ka horba haddii uusan dagaal toosa dhinacyada dhex marina. Gobolka Bariga Dhexe waxa uu muuqdaa inuu ku sii socdo jiho kale oo dagaal, iyadoo dhinac kastaaba uu dadaalkiisa ugu xooga badan ku bixinayo sidii uu guusha u heli lahaa. Tehraan waxa ay garabka saartay dhinaca Shiinaha oo ay ku bixinayso dadaalka ugu badan sidii ay halkaa uga heli lahayd nidaamyo difaac iyo diyaaradaha loo yaqaano J-10C, waa kuwa ugu muhiimsan ee ay Beijing soo saartay, islamarkaana Bakistan u adeegsatay dagaalkii kala dhexeeyey dhinaca Hindiya dhowaana.